Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, hogaanka dhaqankan oo ka mid ah beelaha dega Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen shirweyne ballaadhan oo beelahaasi ay qabsan doonaan. Salaadiinta dhaqankan oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadleeyay magaalada Boorama ayaa waxay qurbajoogta iyo qolqojoogta beelahaasi ugu baaqeen in shirweynahaasi ay beelahaasi yeelan doonaan ay kasoo qayb galaan. Salaadiinta dhaqanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Shirka yaan u caddaynaynaa beelaha Makaahil meel kastoy joogaan muddada la qabanayo, goobta lagu qabanayo. Markii in badan la lafaguray, guddida farsamadu in badan ay soo xaalado badan ay dhaceen, sidii duufaanadii, dib u dhacyo badan yimaadeen, waxay soo gebagabootay maalin dhoweyd. Waxaa la go'aamiyey in shirkaasi qabsoomo bisha toddobaad 15-keeda Juulaay. Waa goorta, goobtuna waxa weeye goob ka mid ah degmada Boorama, gaar ahaan galbeedka Boorama.
Halkan waxaan ku joognaa duqaydii guddidii Makaahiil ee arrimihiisa. Waxaanan u shirannaa, aan isugu shirkii la sugayay inaan maanta sheegno oo nidhaahno wakhtigaasuu qabsoomayaa. Wuxuu qabsoomayaa bisha Juulaay ee toddobaad 15-keega, sidii horeba loo sheegay. Waxaa lagu qabanayaa Boorama, meel galbeed ka xigta, meeshii laysla garto uun ka dheeray, ka sii dheeray. Dadka waxaa loo sheegayaa, la iclaaminayaa, ciddii danaynaysa, ama dibadda ha joogto ama dalka ha joogto ama meel kale ha joogtee ama dowladaha jaarkeedaba ha joogto, inay timaaddo.
Marka labaad, waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu dhacayo shirweyne gelin soo socday, laga soo arrimiyey, laga soo wada hadlay, shirweynahaasoo ay qabsanayaan beelaha Makaahil, kaasoo mid dad lagu waxyeelaynaya aan ahayn, mid cid loogu dad loogu shirayaan aan ahayn, ay danaheega kaga hadlayso, danaheega gaarka ay kaga hadlayso. Cid wax lagu waxyeelaynayaana aanay jirin, cid wax loogu dhimayaana aanay jirin, dowlad iyo dad kale midna wax looguma dhimayo, danahooga ayay kaga hadlayaan beelaha Makaahil. Intaa markaan ka gudbo, farriintaan halkan ka diraynaa waxaa weeye, wakhtigu waa wakhtigaa la soo sheegay. Dowladaha jaarkaa, kuwa dibadda jooga, dhammaan Makaahilka ku nool waxaan ogeysiinaynaa inuu ka soo qayb galo shirka.
Cid kastaaba ha ka joogto. Waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa in la qaban doono shir Makaahiil oo beelaha Makaahiil qaban doonaan oo ay kaga tashanayaan aayahooda dhaqameed iyo aayahooga siyaasadeed intaba, iyadoo aanan cidna wax ugu dhimayn. Haddii aan la idhaahdo, anaan ugu baaqayno inuu Makaahil ka wada tashado, hadduu odaye leeyahay, hadduu siyaasadaha kale leeyahay, hadduu dibajoog yahay, hadduu gobollada kala joogo, in la isugu yimaado, dhallinyariya waayeelba, shir Makaahil la isugu yimaado, aayihiisana ka tashado. Haddii aan la idhaahdo, bishaa odayaashu soo sheegeena toddobaad 15-keedana la isku yimaado, ka dibadda jooga, ka haddii la idhaahdo gobollada kale dowladaha la jooga, cid waliba timaada, ka buurtiya, ka bankiya, ka bannaanka joogaba yimaadaan, aayaha Makaahiil dhaqankiisa iyo siyaasaddiisabana uu ka tashado, isagoo u dhan rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel. Ciduu ka xaaraan yahayna ma lehene. Hadduu wasiirku imanaya ha yimaado, hadduu maayirku imanaya ha yimaado, haddii cid alle ciddii aan doonaan ku casuumi karnaa uguna yeedhaynaa inay ka soo qayb galaanna aanu ogol lahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.